Nin soo kacaya oo qorshe maalmeed aan lahayn, oo salaaddii subaxay ka tagtay, oo saliid iyo canjeero ku quraacanaya, oo teleefoon ku xijinaya, duhurkii bariis iyo baasta cunaya, galabtii kubad daawanaya, habeenkii fiidka hore shukaansi aan wax faa'iido ugu jirtaa aysan jirin wakhtigiisa gelinaya, dhafraya oo filimo foolxun daawanaya, kadibna siiga ku gebagabaynaya, ayaa wuxuu ku odhanayaa nolosha waan iska nacay. Laakiin aad banacdida horta nolol caafimaad leh ma nooshahay? Nolol dhinac kastaba ka jiran oo tabcaan ah oo cisbitaal in la geeyo u baahan weeye noloshaan aad nooshahay. Ragga qaarkood farriinay xalay gabar u direen oon laga soo jawaabin baa kala xanuun badan noloshoodan sida ay u taallo. Hurdada maanta ka kac, cid kuu soo socoto oo dhiiqada aad dhex fadhidid kaa dhex bixinaysa ma jirtoon adiga naftaada ka ahayn. Haddaad adigu naftaada badbaadin weyday, cid kale kuma badbaadin karto. Haddaad adigu naftaada wanaagga la dooni weyday, cidna wanaagga kuguma qasbi karto. Geel qoorqabad biyo kuma cabbay Soomaaliya ku mahmahdaa. Si kasta oo waana lagugu sheego, si kasta oo dhegtaada hadal wanaagsani u soo gaaro, si kastoo maskaxdaadu ay wanaagga u arkayso, haddana naftaada haddaadan ka xoog badnaanin oo naftaada aadan ku cadaadinin waxa danteedu ay ku jirto, cid kuu soo socoto oo kaa badbaadinaysa meeshaad maanta nolosha ka joogtid ma jirto. Weligaaba ku dulmeerayso aabbahay lacag buu leeyahay, hadduu wax isiin lahaa waxbaan qabsan lahaa, qaraabadeeda qurbaha jirtaa waxba ima tarto, hooyaday waxbay haysataa iima ogola, dadku waa i xasdaan, dadka lacagta lii waa xaasid. Weligaa ku dulmeerayso, waxba noloshaada taasu kama beddelayso. Qof inuu waano ku siiyo ayaa ka qaalisan qof inuu lacag ku siiyo. Waanada uu ku siiyey haddii ay tahay mid naftaada waxtar u leh oo u baahan in naftaadu ay dhaqaaqdo, xubnahaagu ay wax qabtaan, taasaa kaaga faa'iido badan qofku inuu lacag ku agdhigo aadan aqoonin maskaxdii aad ku maamuli lahayd. Haddii maanta $10,000 lagu siiyo, waxaa laga yaabaa in 20 beri gudahood lacagta aad ka baxdid, waxaa laga yaabaa inaysanba sanad kula gaarin. Laakiin qof uu talo uu ku siiyey oo ah war meesha ka kac, war wax qabso, war bax shaqo raadso, war sida isu dhan, qofkaasaa dantaada ka shaqaynaya. Waxaad rabtaa noloshu si fudud oo sahlan wax walbaaba inay kugu yimaadaan. Dadkan aad dhammaantood arkay sida wax wada haysta eed leedahay waa xaasidin, ama qaraaba ha noqdeen ama saaxiibba ha noqdeen, dhammaantood meeshaad adigu joogtid bay maalin joogeen, way soo mareen waddada tan, cid wax soo tartay oo gacanta qabatay ma jirto. Maxay tahay adiga sababta rajada kugu abuuraysa ah inay wax ku taraan oo weliba si fudud oo sahlan wax kuu taraan? Waxay kuu jeedaan inaadan dadaalayn, waxay kuu jeedaan inaad telefishin 24 saac u fadhidid, waxay kuu jeedaan intaa inaad telefoon ku mashquulsan tahay, waxay kuu jeedaan inaadan dantaada aqoon. Qof dantiisa aan aqoonin cidina waxba ma tarayso, laakiin qof dadaalaya oo kufkacaya waa lagu kaalmaynaya. Waana hubaa in qaarkiin aad nolosha dad saa loo kaalmaynaya aad soo aragteen, laakiin markaa qofkaa fiirisid waa qof dadaalayay, wax qabanayay, wax baranayay. Qofkaasu ma ahayn qof meel iska fadhiya, qof katiinada aan loo jeedini ku xirxiran yihiin ma ahayn. Laakiin adigu 8da subaxnimaad hurdo ka soo kacdaa, waad iska cagjiidaa, quraac baad iska cuntaa, telefoonkaad iskaga mashquushaa, waxaad qabata markaad garan weydana magaaladaad wareeg isaga aadaa. Maskaxdaadu way maran tahay oo jeebkaagu waa maran yahay oo noloshaada oo dhan dhinac walba faqri baa ka haysta. Waxaad leedahay aabbahay muxuu wax ii tari waayey? Aabbahay ganacsi buu leeyahay, aabbahay waxbuu haystaa, aabbahay inuu wax taray ahayd. Aabbahaa waa nin adiga kula mida. Aabbahaa intuu dadaal naftiisa ku soo bixiyey wixii uu ka bartay waan hubaa inuu aabba kastaba cunugiisa u sheegay, laakiin adaan doonin inaad maqashid. Waxaad rabtaa aabbaha baabuurkiisa inaad si fudud isaga wadatid, laakiin kaama uu yeelayo. Anaa maanta aabba ah, haddii wiilkaygu uu gelinna dumar cayrinayo, gelinna hurdo cayrinayo, gelinna uu daawasho iyo madadaalo cayrinayo, hase yeeshee uu yidhaahdo aabbo dhibaatay haysata, baabuur iyo gadgabar baan rabaa inaan guursado ee lacag isii aan ku guursado, shilin ma siinayo. Sababtu maxay tahay? Waayo ninka ragga ahi nolosha marka loo fududeeyo oo loo sahlo, nin ragga ma soo baxayo. Wax liita oo jilicsan oo faaruquu soo baxaya, oo gabadha uu guursanayo reeraha aad gabadhooda uga doonaysid siduu ku dhaqaya ragba ma ahane. Waa wax liita oo jilicsan oon aqoon lahayn oo maskaxdu maran tahay oo madadaalo ma ogiyo wax kale maskaxdiisaba kuma jirto. Wax walbaba nolosha wuxuu rabaa inuu si easy oo fudud isaga helo. Ma taasaan marka u oggolaanaya inaan oday weynoo aniga facay ah inta hor fadhiisto inaan gabar uu isagu dhalay oo intaasoo sano ku soo dadaalayay inaan uga doono anigu waxaan liita ee aan dhalay in haysto? Taasu ma dhacayso. Aabbaha markuu wax kuu diido markaasuu ku kaalmeeyey. Aabbaha wuxuu wax kuugu diidayo wuxuu og yahay nin raga inaadan ahayn, wuxuu rabaa inaad nin raga noqotid. Markaasuu aabbaha xoolihiisa kugu aaminaya, markaasuu aabbahaa ku kaalmaynaya, markaasuu aabbahaa kula tashanaya. Laakiin aabbahaa markuu ku arko wax dhintay oo liita inaad tahay kuma aaminayo. War xataa wax kale iska daaya, gabadha aad la socotid baa edabdarradaa kugu ciqaabaysa. Waxaa laga yaabaa inaad tirahdo sidee igu ciqaabaysaa?
In badan oo idinka mid oo laga yaaba videogan haddayna dhegaysanayso, soo ma dhici karto inaad gabar la socotay muddo, xiriir isla soo wadeen, sheekaysanayseen, dadka adduunka isugu jecel aad u ekaydeen, laakiin ugu dambayntii nin kale inay kaa raacdo ama marmarsiyo inay kuu keento, "Aabbahay baa nin igu qasbay"? Waayo, wax liita inaad tahay way kuu jeedaa. Ninku markuu jilicsan yahoo liito, nolosha meelo badan buu ku fashilmaa. Bulshada levelkeeda hadday noqoto, qoys levelkeeda hadday noqoto, dhaqaalaha hadday noqoto, aqoonta hadday noqoto, waa ku fashilmaysaa. Ciqaabaha ay dumarku ragga in badan ciqaabaan bay tani ka mid tahay, markuusan dhaqaalahaan xataa isku filnayn. Waa laga yaabaa marka hore mid mid kugu qancisa inaad arkaysid oo lacag haddaadan haysan dhib ma lahan, waan isshukaasan karnaa, waan isguursan karnaa, dhib ma lahan, Ilaahay baa dib ka keenaya. Laakiin ugu dambaynta markii biilasha aad bixin weydo, shaki ma lahan inay madaxa kaa cunayso, kadibna adoo jecel ay kugu qasbi doonto inay ku tiraahdo iska kay fur.